Lafta Gareen iyo idinka ama heshiiya ama isdagaala, wax annaga noo yaalla ma aha. Somadan garan marka shaqadiina qabsada annaga ha nagula soo galgalanina howlaha dhexdiina ah.
Waaya. Kol
Oday Xasan Sheekh intaasaa dhagaha loogu dhibciyey, warkuna intaas ku dhan yahay baa layidhi.
Haye. Kolba hadduu Ridwaan Xuseen la kulmayey, xun maxaa u diri waay?
Ha, dee maha miisaan male.
Mise kawan ka duldhacay aabihii waayay, aabihii socotay.
Ya maya, waa gacantii ma aamina Xasan Sheekh, cidna kuma kala soona, oo wuxuu moodaya hadduu Mahad meesha yimaado inuu lacag soo qaato.
Haye. Haye. Tirada waxba laga soo qaatay.
Ya haa, haddee laakiin saasay tahay, Xasan wuxuu isdhihi Mahad lacag buu qaatay, yaa lacagtii keenay.
Turki waa qaali.
Dagaalkan ciidamadiinu inay ka qayb qaadanayaan bal xogteeda haynaa, raallina kama nihin, meeshana nabad ilaalin baad u imaateen.
Haye.
Waxaan rabnaa dee inaad iscadaysaan idinka Itoobiya.
Haye.
Wuxuu yidhi iscadaynta waa maxay? Soo Xamar muuna tegin Xasan Sheekh, soo Addis Ababa ma tegin, caddayntiisu isagu ma wato.
Haye.
Teeda kale annaga tuun baan qabnaa buu yidhi.
Oo muxuu yahay?
Tuunka aan qabno meeshan Masar baa maraysa, waa iska laablakac.
Oo Farmaajo sokii hadda ka hor kii eriyey kii Qaramada Midoobay.
Haa, Farmaajo meel buu socday, hadaf buu lahaa, ujeed buu lahaa, siyaasad buu lahaa.
Qolada meel lama socota miyaa marka?
Meel walba kuwan waxaa waye maba yaqaanaanba waxay ka shaqaynayaanba, ba fahmayaba maa waxay ka shaqaynayaan. Fiiri, waa dad lacag raadinaya.
Waayahay.
Aroortii markay soo kacaan weliba qandi maran buu soo qaadanaya oo rabaa inuu lacag ku guro. Safiirka Itoobiya isagii baa baahan bay beesa ka rabaan. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Itoobiya dalka ha nooga baxdo oo safiirkeeda ha qaadato.
Hadda ka hor waagii Jubbaland baa la yidhi wixii adwaa Hay.
Haa, Soomaalka haa balikaadiye. Itoobiyana asaga saxiixiisay ku joogtaa.
Xasan ah oo goorma saxiixay?
Haa, oo markii Axmed Madoobe is dagaalayaan soo mar muuna qeylqayliyin, soo muuna dhihin ciidamada Itoobiya yacni mandate cusub lama siinayo, asagaa haddana u saxiixay. De adigu haddaadan Shabaab ahayn see meesha u soo marta? Haddii adiga Shabaab ku badbaadiyey, aniga una uu idilayo, ma caqligaadi fiiri, caqligaaga badan baa la yidhi, macrifadaadu yareeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta inta uu socdo haddii Eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa waxaa jira dagaal diblomaasiyadeed oo culus oo daaha gadaashiisa ka socda, kaasi oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya xiisada dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed u dhexaysa ee hadda xaaladeedu ay taagan tahay. Dhinaca Itoobiyana waxaa soo baxaysa in ay wado qorsho iyada iyo Imaaraadka, kaasi oo la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Arrintaasi ayaa soo baxaysa oo halis kale ahaa. Dhinaca Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in Soomaaliya ay qorsheynayso in safiirkii dowladda Itoobiya Soomaaliya u fadhiyey ay ereyeyso, keedina ay soo qaadatay ama ay dhinacaasi laga soo qaaday. Wararkaas ayaan eegi doonaa iyo halka uu wax maraya iyo weliba xiisadan halka ay caga dhigan doonto. Saaxiibka Jaamaca dhinaca ka fadhiya, Jaamac, soo dhawow, soo dhawow. Kadib dagaal diblomaasiyadeed baa bilowda dabcan. Itoobiya iyo Xasan waa kala dhaqaaqeen, waana wixii la filayay. Bal soo dhawow, isaga wuxuu jiraa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhowaan bishii yacni hore dabayaaqadeedii Xasan Sheekh iyo maxaan ku Abi iyo ninkii la dhihi jiray Geelle oo ku Addis Ababa ku kulma, waa tii adigu la kala tegey iyadoon waxba laysku waafaqin.
Hay.
Xiisadda Koonfur Galbeed markii ay soo baxday ee ay maxaan ku idhaahdaa to bilowga ahayd, Xasan Sheekh waa kii labada kacbood, labada kabood gacmaha ku sii qaatay ee Addis Ababa iska xaadiriyey.
Hay.
Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa kii diiday in uu qaabilo ama la kulmo ee yidhahdo gacale, anugu shaqo kalaan haystaa, howlahaaga Addis Ababa haddaad wax ka gadanayso oo dukaamaysi u timid gida ka dukaamayso, meesha waa magaale.
Hay. Hay.
Aduu markii dambe waxaa la kulmay ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen, agaasimaha hay'adda sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh cabashadiisii buu u gudbiyey iyo sheegashooyinkiisii oo yacni uu ka sheeganaya maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo dalbanaya markaa Itoobiya inay ka caawiso ay ku garab gasho sidii maxaanku idhahdaa to Lafta Gareen looga takhallusi lahaa, mid ay ku wada qanacsan yihiin, yacni haddii loo baahdo Itoobiya ay wadato in maxaanku idhahdaa la keeno meesha, oo yacni waa tii Aadan Madoobena isna uu meesha tegey ee uu yidhi maxaanku idhahdaa Ethoobiano anaa idinka fiicnaanaya wixii hore oo dhan oo dad nool nool iyo maxaanku idhahdaa wax walba isugu keen bari doone, aniga iga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Hay. Waaya. Hay. Hay.
Waa kuu yidhi orod horta meesha adi tag.
Hay. Hay.
Xasan markii uu dacwadiisii iyo dalabaadkiisii gudbistay, sida xogo diblomaasiyadeed rasmiya ay sheegayaan noona xaqiijiyeen, agaasimka sirdoonka dalka Itoobiya wuxuu yidhi niyow waa mahadsan tahay, haa aad baa u mahadsan tahay, annaga Horta dal Etoobiya la yidhaahdaan nahay, adiguna dal Soomaaliya la yidhahdaa tahay.
Hay Xasanow. Hay. Hey.
Ciidamada iyadu waxay meesha u joogaan caawin ummadda Soomaaliyeed ay caawinayaan iyo la dagaalanka argagixisada, taasi oo aan qayb kaga nahay yacni Midowda Afrika howlgalkiisa.
Hey.
Annaga wax gaara oo gooniya yacni oo maaragtay to hadda aan ka leenahay Soomaaliya oo sii buurani ma jiro.
Hey.
Arrimaha gudaha ee dhexdiina ana hadda ka hor baan gallay, ciidamadanadana eed loogu soo jeediyey oo kalsoonidii shacabka reer Koonfur Galbeed yacni ay khatar gashay.
Waay.
Annaguna meesha waxaan ku joognaa ogolaanshaha shacabka iyo kalsoonidoodaan ku joognaaye, meesha annagu xoog iyo indha cadays kuma joogno, maalinna kuma joogi karro.
Hey.
Somaa garan? Dhibkii doorashada Koonfur Galbeed oo aanu xilligaasi dowladda federaalka ah ku gacan siinay ayaana ilaa iyo hadda ka soo kabanin ama ciidamadanadu ayna ka soo kabanin. Mar labaadna diyaar uma nihin khalad siyaasadeed in aan gallo oo annaga iyo shacabka reer Koonfur Galbeed aan maxaan ku idhahdaa to kala irdhowno. Horeydii yacni dhibkii u dhacay ama kalsooni darradii xilligaasina soo gaadhay ayaa weli raadkeedii iyo boogihii ka dhashay aan dhayaynaa. Marka niyow annaga arrimaha dhexdiina ah annaga hanala soo gelin. Lafta Gareen iyo idinka ama heshiiya ama isdagaala, wax annaga noo yaalla ma aha. Somadan garan? Marka shaqadiina qabsada annaga hanagula soo galgalanina howlaha dhexdiina ah.
Waaya. Kol
Oday Xasan Sheekh intaasaa dhagaha loogu dhibciyey, warkuna intaasu ku dhan yahay baa layidhi.
Hay. Hey.
Soomada garan? Danaha qabso. Xasan habeenkii ma seexan.
Kolba hadduu Ridwaan Xuseen la kulmayey, muxuu maxaa u diri waay?
Ha. Dee maha miisaan male.
Mise kawan ka duldhacay aabihii waayey, aabihii soo
Maya, waa gacantii ma aamina Xasan Sheekh, cidna kuma kala soona.
Hay. Hay.
Oo wuxuu moodaya hadduu Mahad meesha yimaado inuu lacag soo qaato.
Tirada waxba laga soo qaatay.
Ya haa, haddee laakiin saasay tahay, Xasan wuxuu isdhihi Maha lacag buu qaatay, yaa lacagtii keenay.
Turkiga waa qaaday.
Mahad ma hadduu dhaho ma soo qaadan, Xasan ma yeelaya. Waxay tahay buu kuleeyahay maha meeshii markii la tago lacagta waa la qaataa, dadka dibadaha lacagaa laga helaa.
Hey.
Yaa soo Itoobiya iyada baahan maxaa waa cirka iska haysay, booladna lacagana waa bixisa hadday wax walba hayaan.
Waay.
Marka laakiin dee aqoon la'aan baa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh Itoobiyada uu ku ordayo waa tii si walba u bahdishay oo bahdilkii ugu dambeeyey iyo xumaatadii ugu dambeysay iyo dhibkii ugu dambeeyey uu kala soo kulmay. U malayn maayo hadduu qof dambe maba laha, laakiin u malayn maayo, dhihi maayo haddana isagoo taagan baad arkaysa.
Adduumada odayga duruufta ka adag.
Nin naxa ma aha Xasan Sheekh. Ya maya, nugul waay, nugul waay.
Dumisha. Hey.
Qofku hadduu nugul yahay, fiir, qofku inuu gegsado, adkaysto, maxaan ku isxaajiyo saacado yay ku fiican tahay, laakiin isagu waa qof jilicsan waay.
Waayo. Waayo markuu soo laabtay Ethiopia ay saa ku tiri, muxuu sameeyey hadda?
Dee muxuu samayn lahaa si u hoysanaa? Shalay buu soo baxay, sooma ahayn?
Hay.
Markuu lahaa lacag baa iga maqan, Lafta Gareen igaga maqan.
Hay.
Calaa ayati xaal, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waa kulmeen. Waxaa loo yeedhay markii hawshu ay sii adkaatay, yacni dabcan maanta 29-kii wey, 25-kii bisha waxaa loo yeedhay safiirka Etoobiya.
Hay.
Habeenkii yani 26-kii soo gelaysay. Waxaa la yidhi, niyahow, saad wax u wadaan
Hay.
dagaalkan? Ciidamadiinu inay ka qayb qaadanayaan bar xogteeda haynaa, raallina kama nihin, meeshana nabad ilaalin baad u imaateen.
Hay.
Waxaan rabnaa dee inaad iscadaysaan idinka Etoobiya.
Hay.
Wuxuu yidhi, iscadaynta waa maxay? Isagoo Xamar muuna tegin Xasan Sheekh, soo Addis Ababa ma tegin, caddayntiisa isagu ma wato.
Hay.
Tada kale annaga tuun baan qabnaa buu yidhi.
Oo muxuu yahay?
Tuunka aan qabno, meeshan Masar baa maraysa, hubkii Masar iyo ciidan saraakiishii Masar ayaa meeshan ka howlgelaya.
Hay.
Somaa garan?
Hay.
In Masar marka la geeyo Baydhabo annaga ma aqbalayno buu yidhi, marna ma aqbalayno. Waxaad ka badan wadaan yeel wixii idinka dhexdiina ah waa goonidiina, laakiin tan ma aha mid idinka idinku kooban. Arrintaa markuu yidhi waa la kala tegey. Xasan iyo kooxdiisu waa isu yimaadeen. Waxaa hadda la wadwadaa oo laga fakerayaa yani in safiirkii Soomaaliya waa loo yeeray baa la yidhi, Addis Ababa jooga oo maxaan ku yidhaha daraad baa loo yeeray, uu soo xaroodo. In kan Addis Ababa jooga, Sulaymaan Dadefo wax noocaasa la yidhahdaa, wabaha waxaa weeye Orom ah.
Waa ninkii Soomaaliya oo leen jiray wey waa dalka weliba.
Haa haa, in la eriyo isaga, laakiin dee ku dhaca armayna lahaynba.
Kolba hadday kooda soo xareysteen, soo kama horre kana eriyaan.
Maya, adoon kan eriyin baad ka kala markii dadaalada diblomaasiyadda markay jiraan kaa u yeeranaysaa, caradaada ku yar muujinaysaa.
He. Hey. Waaye.
Kan waa kii ugu dambeeyey. Haddiiba ciidankiisii baa jooga meesha. Somaada garan? Baydhabo u fadhiisanaya, maxaa dhiba u jira? Safiirka Baydhabo noqonaya halkaas jooga.
Kala Itoobiyaanka.
Ha, haddii la eriyo, Baydhabo iska tegaya.
Baydhabo waa Soomaaliya.
Dee haa, Etoobiya joogta soo maaha? Markay Baydhabo ka bixiyaan ciidanka Etoobiya, markaasuu baxayaa.
Waay.
Ciidankeedii baa jooga meeshan, haddana waa eryeynaa bay kuleeyihiin, persona non grata baan leenahay bay yidhaahdeen. Dee persona non grata waxaa la yidhahdaa markaad itaal leedahay, markaad aragti leedahay, markaad vision leedahay, marka la fahmayo waxaad diidayso iyo waxaad doonayso ayaa la qaataa go'aamo masiiriya ama go'aamo siyaasadeed. Hadda waxa oo dhan waa iska laablakac weeye, waa iska laablakac.
Farmaajo sokii hadda ka hor kii eriyey kii Qaramada Midoobay.
Haa, Farmaajo meel buu socday, hadaf buu lahaa, ujeed buu lahaa, siyaasad buu lahaa.
Qolada meel Marka.
Meel walba kuwan waxaa waye maba yaqaanaanba waxay ka shaqaynayaanba, ba fahmayaba maa waxay ka shaqaynayaan.
Waayahay.
Waa dad lacag raadinaya. Aroortii markay soo kacaan waliba qandi maran buu soo qaadanaya oo rabaa inuu lacag ku guro. Safiirka Etoobiya isagii baa baahan bay beesa ka rabaan.
Waayahay, baashu marka halkaasay maraysa. Waay, mar walba oo Xasan iyo Etoobiya isku dhacaan, Xasan dhinac kaluu aadaa oo Etoobiya col yihiin, waa Masar oo kale. Yuu waxaa weeye yuu garabka saaraa. Etoobiyana marka waxay samaysaa meel kale iyadana ay ka xanuujin karto, xagga Somaliland bay aadaa. Bal Somaliland hadda maxaa ka socda?
Intaan Somaliland la aadin, Xasan xalay wuxuu isugu yeeray diblomaasiyiinta jooga Muqdisho oo yacni uu u yeeray diblomaasiyiinta. Wax kale looguma yeerayo.
Maxaa loogu yeeraya marka?
Wax kale uguma kama uu rabo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Etoobiya dalka ha nooga baxdo oo safiirkeeda ha qaadato.
Hadda ka hor waagi Jubbaland baa la yidhi.
Haa.
Wixii adwaa.
Haa, balikaadiye. Itoobiyana asaga saxiixiisay ku joogtaa.
Xasan ah?
Haa.
Oo goorma saxiixay?
Oo markii Axmed Madoobe is dagaalayeen soo mar muuna qeylqeyliyin, soo muuna dhihin ciidamada Etoobiya yani mandate cusub lama siinayo? Asagaa haddana u saxiixay.
Marka saxiixu kala mar
Qolyahan marka u yeerayna wax kala dhihi mahayaan. Adeer gacali, annaga ciidamadan waxba nagama gelin. Ciidamadani waxay hoos tagaan IGAD iyo Midowda Africa. Soo gara labadabana saxiixaagii baa yaalla aad ku aqbashay. Halkaas aad baa laleeyahay. Inta uu ugu yeerayo waa intaa. Safiirkanna awood iyo karti uu ku eriya male. Hadduu run sheegayo ha cayriyo safiirka. Uu leeyahay waa cayrinaya, haddana ka cabsanayo.
Soo ma cayrin karo?
Ma cayrin karo hadduu ku dhacaa leeyahay. Fiiri, qofka bini aadamka ah inuu ku dhac leeyahay fiican. Xasan ku dhacaa ma laha. Xasan ugu yaraan wuxuu rabaa, fiiri, hadday suuragal tahay inuu xoogaa lacag ka gilgisho.
Waxba Yuu gelin.
Etoobiyaanka beesa ma hayaan.
Itoobiyaanka, Xasan Itoobiyaanka ma yaqaana miya? Ila Itoobiyaanka waxba ma hayaane.
Hadda haa, fiiri, iimaan la-aanta wax walba. Fiiri, qofkan waxba ma hayo markaad hunguri xun tahay oo qof bilaa imaana aad tahay, qofkan wax ma hayo iyo qofkan isagaaba kaa daran oo baahan ma xasuusanaysid, xasuustaa ma yeelanaysid.
Odayga
Awalan isagu caqli aan lacag ahayn male. Beesa un buu raadinaya, soo maaha? Beesadii marka meel walba waa ka deeyaya. 10 goor buu kugu soo noqonaya guriga, ma haysaa beeso? Walax dhanana ma haysaa? Wax una ka haysaa? Soomaaliya gara. Marka nin dan iyo dowladnimo iyo maxaan ku idhahdaa to wax iska celin iyo difaac iyo sharaf iyo karaamo yani uma xisaabsana waxaas oo dhan. Shilinkaa u xisaabsan, shilinkaa un buraadinaya Etoobiya in la gilgilo, xoogaa lacag inu ka helo, maxaan ku idhahdaa to xoogaa lacagta ana uu maalmo ku maaragtay firigfiriglayo ku moodo oo uu doonaya.
Waayahay, Etoobiya markan ba waddanka iga bax, waan ka baxaynaa, hool lacag ba La dhihi.
Ya. Maya, in la yidhaahdo aan wada hadallo, wada hadalkaasa lacagta kasoo dhex baxaysaa.
Waayahay.
Lacagta baa lagu soo Etoobiya ma beesa bixinaysa.
Waayahay, su-aasha daa aan ku weydiiyey bal ku soco.
Yani mar kasta oo yani Xasan iyo ama dowladda Soomaaliya qabtaan, waa run, Etoobiya waxay isku daydaa inay meelo kale ka wareegto maamulada ay ku dhex marayso, gaar ahaan yani kuwa marka ay isleeyihiin kooxda Xamar joogta way ishayaan.
Haddii ay
Haatan sida xogaha aanu ku helayno, maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, muddo ku dhow yani 5 maalmood ama toddobaad ba iska dheh, Ridwaan Xuseen, madaxa hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya, ayaa laga sheegayay magaalada Hargeysa inuu joogo.
Hay, muxuu ka qabanaya?
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa to la taliyaha madaxa maamulka Imaaraadka Carabta ayaa meesha Hargeysa yaa ku kulmay. Waxaa laga wada shaqaynayay oo laga wada maaragtay doodayay in hal mar ah la aqoonsado Somaliland.
Waa marka waa Etoobiya iyo
Iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba yani dalal kale oo Hindiya iyo ay ku jiraan, in maxaan ku idhahdaa aqoonsi la siiyo Somaliland. Haddana xoogaa dib baa yar la isu dhigayaa Oo Etoobiya waxay yar jeclaan lahayd in laga horeeyo oo iyagu safka labaad aysan gelin.
Cod ka horeysa.
Soo gara ee ay ka horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo Hindiya. Imaaraadka Carabtuna taa kuma dhacayo. Waa la joogaa, waa la wada hadlayaa, waxbaa la qiimeynayaa, waa la odorasayaa, waxaa la fiirinaya. Marka Xasan Sheekh baa ragaadka lagu sii fogeynayaa, inuu isagu ficil qaadaa la rabaa marka. Ciidanka dalka Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya warqad bay qoreen ay u gudbiyeen Midowda Africa, AU-da, taliska ciidanka ATMIS waxaa la yidhaahdo, kan Qaramada Midoobay UN, UN walba wax noocaasa lahaa, UN teams wax noocaasa loo soo gaabiya, ayay dhammaantood waraaqa u geeyeen.
Maxay leeyihiin?
Ciidamadii Baydhaba loo soo wado Al-Shabaab bay soo dhex mareen baa layidhi. Habeen hore markii magaalada Baydhaba ay joogeen, yacni ciidankii Etoobiya ee Burxa kaba joogay waxay yidhahdeen, "Ma Shabaab baad soo dhex martay? Ha naga fogaada, ka baxa magaalada," yidhahdeen.
Waaya.
Haddii kale diyaaradaan dalbanaynaa, naga baxa.
Hay.
Soo gara taasaa ku qasabtay inay baxaan oo ay magaalada ka fogaadaan.
Waaya.
Ciidankiiba hadda Baydhabo ku jira yaa kusii jeeda oo Baydhabo aadaya, soo ma?
Shabaab soo dhex maray.
Oo Shabaab soo dhex maray. Ciidanka marka Shabaabka soo dhex maray, de iyagiyo Shabaab waa isku mid, waaba Shabaabkii baa la socdaba, annagana Shabaab baan meesha u deganayn. Shabaab baa marka lagu soo duuy, hala ogaado, yani ciidankaasi waa Shabaab. Wax allaale iyo wixii meesha ka yimaadana mas-uuliyaddeeda annagu shuqul kuma lihin. Ciidan Shabaab soo dhex maray hadduu Baydhabo soo weeraro, qaarkaan isgelinaynaa.
Halkaas lasma oran karo marka Etoobiya waxay xalaashanaysaa ciidankan.
De haa.
Leyntooda.
De waaba Shabaab, waa run.
Shabaab ma ahe, waa ciidanka
Ma Shabaab see usoo dhex maray haddana Shabaab ahayn?
Hadda heshiis buu dhex maray Soomaaliya.
Heshiiska maxaa kula heshiin karaa Al-Shabaab?
Dee lacag baa la siimaa.
Ya marka waa isku mid wey.
Horta gadaasha
Qaade iyo qarshe, fiiri, qaade iyo qarshe waa isku mid. Ka meesha soo maray iyo ka soo mariyey waa isku mid. Wax farqiga udhexeeya male. Itoobiyana taas xaq bay u leedahay in ay, maxaanku idhahda, jawaab ka bixiso, sababtoo ah de adigu haddaadan Shabaab ahayn, see meesha usoo martay? Haddii adiga Shabaab ku badbaadiyey, aniga una uu idilayo, ma caqligaadi fiiri, caqligaaga badan baa la yidhi, macrifadaadu yareeya. Haddii caqligaagu farabato, macrifadaada yaraanaysa. Adeer gacaliya, meesha waxaa weeye caqli aan shaqaynaynin oo aan laysla fahmaynin oo, maxaan ku idhahdaa, cid aqbali karta aynay jirin yaa meesha ka socota. Calaa ayati xaal, Etoobiya waxay dadaal ugu jirtaa Somaliland inay aqoonsi u hesho oo Xasan ku karbaashto. Somalia gara Iyaduna ama ku dhiiratay ama ku dhiiran doontay.
Waaya.
Somalia fahmin oo xaqiiqdu waxay tahay hadda fursaddii lagaga faa'iidaysan lahaa Soomaaliya ee lahaya. Daba waxay dhihi kala saara qarannimada iyo Xasan Sheekh. Waa sax, qarannimada iyo Xasan Sheekh way noo kala saaran yihiin, Soomaaliya iyo Xasan Sheekh way noo kala saaran yihiin, dowladnimada iyo, maxaan ku idhahdaa, shaksigu way noo kala saaran yihiin. Laakiin asagaa ka shaqaynaya, asagaa hogaamiye kooxeed noqday meeshuu madaxweyne qaran noqon lahaa. Soo garan, qaran Soomaaliyeedna ma matelo, mana mateli karo, awoodeedna male, itaalkeedna male, aragtideedna male, fahamkeedna male. Yani maxaan ku idhahdaa, qof maxaa mas-uuliyadda uu hayo qiimeyn karna ma aha. Qof shilin doonaya, qof lacag raadinaya oo, maxaan ku idhahdaa, wixiisu beeso iyo baahi joogtaa ay tahay, yani waa la dareemi karaa. Tani marka waxay horseedaysaa inta isaga lagu mashquulsan yahay in laga faa'iidaysto. Ee ma nihin dad fahmi waaye qarankooda difaaciisa.
Waaya.
Ma nihin qof ku xumaynta Xasan Sheekh yacni uga tillaabsada dowladnimada ma nihin, laakiin asagaa wax walba halaynaya. Ma isagee xumaanta uu samaynayo ayaa ka badan xumaan kaste. Maanta Al-Shabaab isagaa ka xun, Etoobiya isagaa ka xun, cadow kaste oo Soomaaliyeed isagaa ka xun, sababtoo isagaa maanta maatadii Soomaaliyeed weeraraya, isagaa maanta doonaya inuu daadiyo dhiig Soomaaliyeed oo maalayacnaya. Somaa gara ninku dilayana, ninku dilaya oy ka go-an tahay inuu ku dilo, qoriga usoo qaatay oo, maxaan ku idhahdaa, usoo dhafray oo habeeno badan usoo socday. Adeer gacaliya, hadee waa dulinimo haddaad ka hortegi weydo, iska celin weydo, sifa kastoo isaga celin karto. Maanta Turkiya Masar buu wataa. Turkiya Masar maxaa Soomaaliya ka yaallay uga dhex dagaalamayaan? Waayo
Waaya.
haddii ay dad walaala oo islaama yihiin, arrimaha Soomaalida faraha kala baxa. Maxay koox u cayilinayaan, kooxna ugu duulayaan cadow?
Soo gar.
Waaya.
Qof kasta oo Turki iyo Masaari ah waa in sida maxaan ku idhahdaa to ugu inkaaran loola macaamilo wey. Ayagaa isbaday, iyagaa iskeenay. Markay Turki iyo Masar xagga kasoo saftaan, xaggana Kenya iyo Etoobiya kasoo safanaya. Laashi stare baa la yidhahdaa. Markaa yaa keenay? Fiiri, yaa keenay? Madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo intuu dadkiisa isku wadan lahaa cadow iyo balaayo usoo kaxaystay oo xitaa garan waaya idinku isaga meeraysta, yaan balaayo kale idin dhex idinka faa'iidaysan. Qofku wax uun inuu ka fekeraa la rabaa, wax uun inuu reeban karaa la rabaa. Ma kala hadhin, ma kala hadhin.
Waayo,
Mar hadduusan kala hadhayninna, adeer gacal, waxba loo reeban maayo. Qofku markuu calooshiisa ku tuso waa la iska celiyaa. Xasan Sheekh, Turkiga, Masaarida, wax kasta oo la socda waxa weeyaan waxaa duulaan lagu yahay reer Koonfur Galbeed. Waxaa la doonayaa ciidanka Masaarida Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid in la geeyo. Soomaalan garan?
Marka maxaa
Halkaas Etoobiya lagaga duulaa la doonayaa. Soomaalan fahmin? Etoobiyana caqligeeday qabtaa. Soomaalan garan? Meesha waxa loo socday way fahmaysaa. Raxan weyn inaan loo soconin iyadoo waa dareemaysaa. Maxaa Turkiya iyo ka yaalla Masar, Baydhabo iyo maxaan ku rahdaa Xudur iyo Waajid, maxaa ka yaalla meesha? Danaa la kala leeyahay. Nin walba marka tiisu difaacanaya danihiisa. Inagu inagaa istaraatiijiyad yeelan weyne. Inagaa madaxweyneheenii uu noqday, maxaan ku idhahdaa, qof isaga isla meeraysta oo calooshii la ciyaar ah oo aan qarannimo iyo dowladnimo iyo maxaan ku idhahdaa to yacni dalnimo midnaba aan ka fekeraynin, oo keliya hebel dil, hebel xidh, hebel iska celi. Maanta waxaa xilkii laga wareejiyey odaygii ahaa, muxuu magaca lahaa?
Taliya Shub.
Taliya Shub baa laga wareejiyey.
Ma joogo.
Meesha muuna imaanin, waa maxbuusa, waa xidhan yahay. Muxuu ku xidhan yahay? Sabab?
Xasan baa la weydiin.
Dee, lafta garaan baad sodon u tahay wey. Gabadha maxaa iska galay?
Wuu taageersan yahay.
Ya dee yeelku ma siyaasad baad fiiri. Dalkan haddii caqli qof leeyahay lagu maamuli lahaa, sideed baraa joogi lahaa. Anaa horta kuu sheegaya, qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu ogaado haddii caqli qof leeyahay, kii caqliga saliimka a lahaa, kii waxa maanta aan haysan dabayaaqadooda u sameeyey Soomaaliya, wadooyinka la maraya iyo guryahan lagu shaqaynaya iyo daarahan dhisan iyo dabaqyadan la arkay ee Xamar ku yaalla, ee meel walba ku yaalla, ee Hargeysa ku yaalla, Burco ku yaalla, Baydhabo ku yaalla, Kismaayo ku yaalla, Garowe ku yaalla, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso ku yaalla, ee Jowhar ku yaalla, ee Gaalkacyo iyo ku yaalla Dhuusamareeb, kii dhisay ee wadooyinkan oo dhisay ee ceelasha qoday ee iskuullada lacag la-aanta ah iyo caafimaadka lacag la-aanta ah iyo waxbarashada lacag la-aanta ah Soomaali gaarsiiyey ayaa caqligiisa lagu maamuli lahaa. Oday maxaan ku idhahdaa inta iska soo kaco oo maxog iyo digir iyo wax isku soo daro, maxaan ku inta iska yimaada meesha caqligayaan kugu xukumaya, cid laga yeelahay ma jirto. Xaqiiq wey. Qiimo kasta ay ku kacayso dhulkaa la isla goynayaa, ma shaqaynayso. Adigu ama Turki soo kaxayso ama maxaan ku idhahdaa maxog soo qodo, meeshaa doonto soo mar, waxaa doonto soo samee, haddaad tabar iyo itaal leedahay u kaxayso, maxaan ku idhahdaa Turkiga iyo Masaarida u kaxayso, Aadan Yabaalo xore.
Waayahay, hadda dhawaayadan Etoobiya iyo Imaaraadka ay wadaan ma qorshe la doonaya in Xasan qorshihiisan xagga koonfurta lagu dhabarjabiyaan?
Ha, Masar baana wadda.
Ya.
Masar baana wadda. Turkiguna waa taageerayaa. Turkigu waa taageerayaa oo yani Xasan buu heshiisya la galay. Haddii madaxweyne kala yimaado ama heshiisyadii lagaa kala tuuraa, heshiisya xaaraana oo aan la ogeyn waxa ay yihiin oo qarasoodi ah oo 98% khayraadkii Soomaaliya mid bad ku jiray iyo mid beri ku jirayba Turkiga loogu wareejiyey ayuu Turkigu haystaa. Cid aqbalaysa haddii madaxweyne kala yimaado heshiisyadii dib baa loogu noqonayaa. Turkigu taasuu diidayaa. Xaaraan quutaha uu rabaa inuu la quuto xaaraanta oo Soomaaliya khayraadkeeda boobo. Ma dowlad baa dowlad gargaarta? Dowladda dowladda ma haylisa dee. Meesha danaa la isdhaafsadaa. Turkigu dal dayacan oo maxaan ku idhahdaa aan dan laga lahayn oo ka horjoogaha looga dhigayna uu yahay qof shilinka lafaca ayuu arkooday. Isagu marka inuu sii jooguu rabaa. Awalba Turkigu waa iska ilaalin jiray siyaasadda Soomaaliya, laakiin hadda dee tu meel degan ma waayaa la yidhi. Meel degan buu helay, dal degan buu helay, dowlad dhan degan buu helay, khayraadkii iyo wixii baa la qiimeeyey. Turkiga waxaa usoo baxday balaayiin dollar iyagoo sanada ku macaashay. Soomaaliyana koob shaaha aysa cabin. Si marka teedii ay u hirgeliso in Xasan sii joogay rabtaa. Dariiq kasta oo Xasan kusii joogi karana Turkigu hadda waa maraya, waa ku qasban yahay, sababtoo ah danihiisa ayaa ku jira dhaqaale. Muhiimadda marka waxay tahay annagana taasaan rabnaa in laga hortago. Turkigaan rabnaa heshiiskiisa in la kala tuuro. Masar baan rabnaa heshiiskeeda xaaraanta ah in la kala tuuro. Somaa garan? Proxy war baan rabnaa inaanu dalkayaga ka dhicin.
Soomaalia fahmi in maatada iyada lagu kor dagaalamaan diidaynaa. Xasan waxaan leenahay adiga iyo wixii ku taageersan soo kaxayso, laakiin Turkiga iyo Masar ukaadi.
Aad u
Kuwan waxaan leenahay ukaadi hadduu soo kaxayso, soo ma aha? Welinkuna waxaa laaliya Bortuqiis iyo waxaad u yeerataan Burundi iyo cid walba oo ay suuragal tahay. Meeshan waxaa weeye ha lagu dagaalamo, lama kala adkaanayo. Fiiri 75 jirka Xasan Sheekh eele intaa dalkan joogay ee lahaa qurbo kuma soo maaragtay noolaane, ee brofesorka sheeganaya, ee maanta duulaanka ku ah awlaad iyo ilmo Soomaaliyeed, caqligiisu muxuu yahay? Maxay kulata? Aaway aqoontii? Aaway caqligii? Aaway joogistii? Fiiri, kaasoo kale waa la iska celiya. Marka qof hadduu qofku iswaalo, 200 oo goor baa la iswaalaa.
Aad baa mahadsan.
Soo garan, hadduu isdhaandhaamo waa maxaan ku maaryaada la iska dhigaa. Meeshan qaab kaste oo Xasan Sheekh loola dagaalami karo waa in loola dagaalamo. Waa in cadowga Soomaaliyeed ee isagu uu hor socdo ee uu ka koob, cadowga Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga maxaan ku idhahdaa dowladnimada Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga qaranka Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh. In laga hortago, lala wada dagaalamo oo aan waxba loo reebanin baa reer Muqdisho ayaana la rabaa. Ayagaa masiibada ugu badan ay haysataaye inay heryada iska tuuraan. See oday miskiina oo aan waxba la joogin oo shalay xilka loo dhiibay uu maanta suu doona u yeeli karaa? Xasan Sheekh maxoog buu ku yimi? Xirfad buu ku yimi? Farmaajaan isku dhaafinayna, wuu dhaamaa baan islahayn. Shalay waxbuu soo arkay baan islahayn. Mucaarad iyo muxaafad labadaba wuu soo noqday baan lahay. Waa oday waayeelaan lahay, waa macallin baan lahay, wax badan baanu maaragtay fiirinaynay. Laakiin maanta iimaanku iska qaaday, soo maaha? Dadkoo dhan iimaanka waa inay iska qaadaan, lala wada dagaalamo.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaan qodobkana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026 Brofeser Dr Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka gayiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, oo waxyaabo badan aan u xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.